Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh ah oo ka shallaayay xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ciidanka xoogga oo xaaladii ugu lidatay wajahaysa, taliyihii lagu bedelay Jenaraal Odowaa oo Kenya iska raaxaysanaya iyo ceebta ka dhex taagan xeryaha ciidanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhac qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shallaayay xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli ay u muuqatay in fadeexad weyn uu ka taagan yahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta taagan shallaayto iyo sidoo kale anfariir weyn kadib xilka qaadistii Odowaa Yuusuf Raage, waxaana maanta hareeyay taliskii ciidankii wasaaradda gaashaandhigaba fadeexa musuq maasuq oo xargaha goosatay, heer xitaa raashiinkii iyo shidaalkii ciidanka suuqyada lagu iibsado ayay maanta maraysaa xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin. Xogaha hoose ee soo baxaya waxay sheegayeen Xasan Sheekh Maxamuud uu xubno ka mid ah la taliyaashiisa uu sheegay inuu ka shallaayay isbeddelkii uu ku sameeyey taliska ciidanka xoogga iyo in meesha laga saaro taliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage waxaa ku suntanaa haliyey qaran, geesi dhallinyaro oo fircoon, iskana ilaaliyey dhammaan wax kasta oo ciidamada ay lahaayeen, aanna ku tagrifalin awooddiisa inta xilka uu hayay. Balse ninka lagu bedelay iyo xubnaha uu wato waa bahallo inta badan xasuuqay saadkii iyo shidaalkii ciidanka, kana macaashay lacago waalina ka sameeyey, taasoo hadda bannaan ku soo saartay heerka fadeexad ee ka taagan taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga. Odowaa Yuusuf Raage u yeera ii baadi gooba iyo erayo kale ayaa maanta kasoo yeeraysa afka madaxweyne Xasan, taasoo aan fariir ku noqotay in xitaa musuq maasuqii uu gaaray dowladihii taageerayay ciidamada ayna ku dhawaaqeen inay joojiyeen taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee xagga amniga. Taliya Odowaa Yuusuf Raage maanta waa laga shalaynayaa in meesha laga diro. Ciidankii howlgab ayay noqdeen, ma jiro wax dagaal ah oo la qaadatanayay markii meesha uu ka baxay, ma jiro isku dheelitirnaan awoodeed oo dhanka ciidanka ah, ma jiro hoggaan la isku halayn karo. Dhammaanna waxaa loo aanaynayaa arrintan in taliska loo dhiibay qoyska hoose ee madaxweynaha iyo shakhsiyaad aqoon badan aan u lahayn arrimaha ciidamada, kuwaasoo gacanta loo geliyey ciidanka iyo maamulkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada qorshe culus oo uu ku doonayo in isbeddel kooban uu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meeshan looga saaro shakhsiyaadka macaash doonka ah ee shidaalkii iyo saadkii ciidanka ka macaashay, suuqyada Muqdishona ka iibsanaya. Haddii Odowaa Yuusuf Raage la soo celiyo, waan aaminsannahay ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ay ninkan uu soo celin doono awooddii iyo sharafkii ciidanka xoogga oo hadda dhulka sii gelaya, maadaama danley iyo macaash doon kuwa ah ciidankii ay ku habsadeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay hadda ku jiraan xaaladii ugu liidatay, waxay wajahayaan baahi iyo sidoo kale inaysan haysan dowlad ka fakiraysa. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee awoodda lahaa ee madaxweyne Xasan lagu wareejiyey maanta waxay qarka u saaran yihiin inay qarankooda dayacaan oo aysan difaacin qaranka, sababtoo ah askari baahan ma difaaco qaran, askari calooshiisa maran tahay inay iska badaaye difaac inuu ku gala guriga hooyaday dib ugu soo laabanaya. Waana cabsida xooggan hadda ka taagan furimaha dagaalka in geesiyaasha qaranka ay soo faaruujiyaan. Ciidanku ma haysto saad dhammaystiran, ma haysto shidaalkii lagu holgeli lahaa, mana haysto hubkii loogu talagalay dagaalada. Dhammaanna waxaa leexsaday saraakiil taliska ka tirsan oo qoysa hoose madaxweynaha ah uu halkaasi geystay si ay ciidanka u maamulaan. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee aan ku joogno har iyo habeenna ku jiifano, iyaga la'aantoodna dalkan uu halis geli lahaa, maanta iyaga ayay haystaa xaalad adag. Iska daa qoysaskooda iyo xitaa askartii furimaha ku sugnayd ma haystaan nolol dhammaystiran oo ma haystaan cuntooyin ay cuni lahaayeen saddexda waqti, iska badaaye shidaalkii baabuurta lagu shubi lahaa. Ciidamada qaar godoon ayay ku jiraan oo gobollada qaarkood kama soo bixi karaan, oo meel kasta waxa ku hareeraysan cadowga, haddana ma jirto cid ka warhaysa. Aaway madaxweynihii qaranka? Aaway ra'iisul wasaarihii xukuumadda? Aaway mas-uuliyiintii ciidamada? Sidani maaha si indhaha laga sii eegan karo. Haddii aan wax laga qabanna, waxaa la arki doonaa mar qura ciidamadii la unkayay 10 sano ka badan oo sii kala daadanaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ku asteysan yahay nin ilaaliyey ciidamada iyo sidoo kale qalbiyadooda. Xitaa ninkaasi wuxuu si weyn u bogaadin jiray geesiyaasha qaranka, balse maanta ma jirtaasi oo dalkii waxaa la wareegay qolo macaash doon ah. Ciidamadii qarankana ma haystaan dhiirigelin, iska badaaya xuquuqaadkoodii ayay mararka qaar weynayaan, taasoo keenaysa in ciidamada qaranka ee diyaarintooda iyo dhismahooda waqtigii qarash badan lagu bixiyey maanta qarka u saaran yihiin kala tag iyo baaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uusan arrintan wax ka qabanin, waxay ku noqon doontaa ceeb iyo fadeexad weyn oo aan ka harin, islamarkaana xitaa saameyn ku yeelan doonta mustaqbalkiisa siyaasadda Soomaaliya.
Ciidamada boobka iyo sidoo kale musuqmaasuq xooggan ee ku socda waxaa ka hadlay Caliyare Cali. Wuxuu yidhi: qaar badan ayaa aflagaado iila bareeray muddadii aan bulshada sida joogtada ula wadaagayay in ganacsadaha ciidanka loo dhiibay uu iibsado saadkii ciidanka loogu talagalay. Dadkii noocaas ahaa talow miraali gelin doonaan, ayuu yidhi. Kuwan waa ganacsadaha ciidanka oo loo rarayo raashiinkii ciidanku lahaa si uu u beecsado. Sanad inkiraad iyo cay joogto ah kadib, maanta isla dowladdii ayaa qirtay, waxaana la sheegay in saraakiil ciidan loo xiray, taasoo dulmi kala ah. Waa in qofka la xirayo uu noqdaa ganacsadaha ciidanka hogaamiya ee shaqada loo hayo oo aan dhallinyarada loo awood sheegan, ayuu yidhi Caliyare oo si cad u sheegay in taliyaha ciidanka xoogga ku suntan yahay boobka hantidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka macaashidda iyo sidoo kale iibsashada saadka iyo shidaalka ciidanka loogu talagalay. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa hogaamiyey Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac madaxaana furan. Wasiirkan TikTok isticmaala ayaa isagu qudhiisu ka mid ah dadka saameynta ku yeeshay ciidanka, oo xitaa saraakiishii ciidamada ay khilaaf ka bixi la'yihiin. Ninkan ayaa ku suntan in ciidamadu soo bandhigo xaalad kasta iyo xilli kasta ay joogaan, taasoo iyadana aan ku jirin arrimaha ciidanka. Waxaana wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliskii ciidanka xooggaba isugu tegay shakhsiyaad aan weligood loogu talagelin hogaaminta ciidan awood leh oo Soomaaliya ay leedahay. Dhinaca kale, taliyihii lagu bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa Kenya iska raaxaysanaya xilli dalka xaalad halis ay ku jiraan, ciidamadii qarankana ay qarka u saaran yihiin kala tagooda. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dalkuu ka maqan yahay maanta wuxuu ku sugan yahay Nairobi, halkaas ayuu isaga raaxaysanayaa, halka ciidamadii qarankana baahi, macluul iyo sidoo kale xaalad adag ay ku jiraan oo dalkana ay u muuqato in kala tag uu qarka u saaran yahay. Jenaraal Odowaa ninka lagu bedelay waa nin inta badan ciidamada aan kusoo dhex jirin marka la fiiriyo darajada uu wato, balse isagoo gaashaanla ah ayaa hal mar la geeyey sarreeyagaas, taasoo keentay in maanta uu ku fashilmo hogaaminta ciidanka. Taliyahan ayaa waqti wacan iyo masaaj ku qaadanaya Nairobi, iyadoo ciidankana ay cabanayaan musuqmaasuqii uu sii xoogeystay, indhahana ay ka eeganayaan madaxdii qaranka waxyaabaha soconaya. Ceeb ayaa ka taagan waddanka, xeryihii ciidamada qarankana ma jirto wax raashiina oo lagu kariyo muddo bilooyin ah, sida ay xogtana la wadaageen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga. Waxayna tani muujinaysaa mar kale in dhulboobkii Damuuljadiid xitaa uu gaaray ciidamadii qaranka oo raashiin boob, shidaal boob iyo saadboob uu socdo, taasoo haddii ay sii jirtana qarankan Soomaaliyeed dhibaato weyn ku noqon doonta, horumarkii dowladnimona halis weyn gelin karta. Balse Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa la gudboon wax ka qabashada dhibaatooyinka musuq ee hareeyay taliska iyo wasaaraddaba inta ay gorgoor tahay oo ciidamada ay soo jeestan. Haddii ciidamada ay soo jeestaanse, qarankan waa loo yaabaa. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.